Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada ah, 8-da bisha Nofembar ee sanadka 2022-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Idaacadda duhurnimo qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah garoonka magaalada Caabudwaaq oo xiran kadib shaqaaqa halkaasi maanta ka dhacday. Haddaba sidee wax u dhaceen?
Waxay sameeyeen inay garoonka tageen, ay dhaheen maadaama intan aan ka helayno xuquuqdayada, waxaan rabnaa inaan meeshaan socod uusan ka jirin. Taasna waa mid ay rabaan inay ku xanibaan in socodka. Way ku dhaqaaqeen, laakiin hadda already waa laga shaqa galay.
Warbixin lagu soo bandhigay shirka caalamiga ah ee cimilada oo sheegaysa in wadamada soo koraya ay u baahan yihiin in ka badan 2 trilyan oo dollar sanad walba inta laga gaarayo 2030-ka si wax looga qabto ee dirimaadka cimilada. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Hadda maanta haddaan canug form 4 ani la hadlo, af Ingiriiskayga ma fahmayo. Marka dowladda Kenya dhaqaalana ma haysee, waxba yayna mashquulin. Anag uma arki inay macno.
Waa shacabka magaalada Gaariso oo kasoo horjeeda manhajka cusub ee Kenya ee CBC. Xarumaha codbixinta bariga Maraykanka oo furmay iyadoo ay dadka u dareereen inay codkooda ka dhibtaan doorashooyinka xilliga dhexe. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Marka hore se kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Saciid Xasan Anteno.
Mahadsanid Kowthar. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa ku eedeeyey dowladda Shiinaha inay isku dayeyso inay farageliso doorashada dalkiisa. Justin Trudeau ayaa ku eedeeyey maamulka Beijing inay bartilmaameedsanayaan hay-adaha Canada, iyagoo ku sameynaya waxa uu ugu yeeray faragelin qaawan hanaanka doorashada ee dimuqraadiga. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Zhao Lijian, ayaa ka dalbaday maamulka Ottawa inay joojiyaan hadallada qadafka ah ee waxyeeleyn kara xiriirka labada dal.
国与国之间的关系只能建立在相互尊重。
Xiriirka dalalka waxa uu ku dhismi karaa oo keliya mid ku salaysan is-ixtiraam, sinaan iyo faa'iida inay labada dhinac isku qabaan. Xiriirka Shiinaha iyo Kanada ma aha mid ka reeban taasi. Kanada waa inay joojisaa hadallada wax u dhimaya xiriirka Shiinaha iyo Kanada. Shiinaha ma danaynayo waxa ka socda arrimaha gudaha ee dalka Kanada.
加拿大的内政不感兴趣。
Baarayaasha ku sugan caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee magaalada Sool ayaa weeraray 55 xafiis oo uu ku jiro xafiiska taliyaha booliiska qaranka, Jenaraal Yon He Kian, iyagoo sii wada baadigoobka jawaabaha ay u raadinayaan wixii horseeday isbuurashadii horseeday dhimashada faraha badan ee xaafadda Halloween ee xafladdii Halloween. 156 qof ayaa ku dhimatay xafladdii Halloweenka ee ka dhacday degmada Itaewon. Waxaa jira caddeymo muujinaya kala qaybsanaan weyn oo u dhexaysa wadamada oo ku saabsan doorka mustaqbalka ee gaaska dabiiciga ah ee shirka cimilada ee Qaramada Midoobay ee ka dhacaya dalka Masar. Dhowr waddan oo Afrikaan ah ayaa raba inay ka faa'iidaystaan kheyraadkooda shidaalka iyo gaaskaba. Wadamada kale ayaa waxa ay aaminsan yihiin in dunidu u baahan tahay inay joojiso ku tiirsanaanta shidaalka. Xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa sameeyey ololihii ugu dambeeyey ka hor intaan la gaarin doorashada xilliga dhexe ee dhacaysa maanta oo Talaado ah, taasoo ka qabsoomaysa dalka Maraykanka. Labada xisbi ayaa lagdan adag ugu jira gacan ku-haynta labada aqal ee Koongareeska. Madaxweyne Biden iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa isu soo baxyo ku qabtay Maryland iyo Ohio. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa beenisay sheegashada Maraykanka ee ah inay Ruushka siiso madaafiic iyo rasaas ay ugu tala gashay dagaalka ay ka wadaan Ukraine. Toddobaadkii hore dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in maamulka Pyongyang ay isku dayday inay qariso shixnadaas hubka ah, iyadoo u ekeysiisay in loo dirayo shixnadaas Afrika ama Bariga Dhexe. Ugu dambeyn, adeegyada tareenka ee dalka Nigeria inta u dhexaysa magaalooyinka Abuja iyo Kaduna ayaa dib u bilaaban doona bishan. Adeegyada ayaa la hakiyey 8 bilood ka hor kadib weerar lagu qaaday tareenada. Intaa waxaa inagu dhan warkii aan dib idinku celiyo Kawsar Cabdulaahi iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Kawsar.
Saciid Xasan Anteno aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, duur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee warbixin ay Qaramada Midoobay taageerayso oo lagu soo bandhigay shirka caalamiga ah ee cimilada oo ka socda dalka Masar ayaa sheegaysa in wadamada soo koraya ay u baahan yihiin in ka badan 2 trilyan oo dollar sanad walba inta laga gaarayo sanadka 2030-ka si wax looga qabto diirimaadka cimilada. Warbixinta oo lagu magacaabay dhaqaalaha wax ka qabashada cimilada ayaa sheegaysa in trilyan dollar laga doonayo inay ka timaado wadamada qaniga ah, maalgashiyayaasha iyo bangiyada horumarinta.
Ciise Xaaji Cabdulle ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Shir madaxeedka Qaramada Midoobey isbeddelka cimilada ayaa maalintii labaad galay dalka Masar, iyadoo lasoo bandhigayo digniin ah in meeraheena uu soo dirayo calaamado murugo leh. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka jawaabay warbixin ay Qaramada Midoobey soo saartay, isagoo sheegay in 8-da sane lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwii ugu kululaa dunida. In ka badan 120 hogaamiyaal caalamka ah ayaa lagu wadaa inay gaaraan shir madaxeedkan loo yaqaano COP. Kulankan ayaa waxa uu horseed u yahay 2 toddobaad oo wadaxaajood ah oo u dhexeeya wadamada oo ku saabsan waxqabadka cimilada. Shirkan ayaa ujeedadiisu waxay tahay sida magdhow looga siin lahaa dalalka saboolka ah dhaabaca weyn ee kasoo gaaray diiramaadka dunida, arrintaas oo uu ka dhashay muran weyn. Waxaa jira caddayn muujinayso kala qaybsanaanta weyn ee u dhexeeya wadamada oo ku saabsan doorka mustaqbalka ee gaaska dabiiciga ah. Dhowr waddan oo Afrikaan ah ayaa raba inay ka faa'iidaystaan kheyraadka xilli Yurub ay la halgamayso sidii ay sahay u heli lahayd, laakiin wadamada kale ayaa aaminsan in dunidu ay u baahan tahay inay joojiso ku tiirsanaanta shidaalka adka ah sida ugu dhaqsiyaha badan. Dr Amani Cabuu Zayd waa guddoomiyaha Midowda Afrika ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta. Waxay BBC da u sheegtay sababta gaaska dabiiciga ah weli looga baahan yahay wadamada Afrika.
The purpose here of our programs is to ensure that the 600 million Africans who do not have access.
Yoolka aan ka leenahay barnaamijyadan ayaa ah inaan xaqiijinno in 600 oo milyan oo Afrikaan ah aanan haysan koronto iyo ku dhowaad 1 bilyan oo isla Afrikaankaas ah aanan haysan gaaska cuntada lagu karsado ay helaan adeegyadaas. Afrika waxay qaadatay mowqif midaysan, iyadoo sheegtay inaanay lahayn barnaamijyo ballaaran oo tamarta lagu cusboonaysiin karo, iyadoo ay lagama maarmaan tahay isticmaalka gaaska dabiiciga ah.
Renewable energy programs. Yet the fossil fuel, particularly natural gas, is still necessary.
Ra-iisul wasaaraha Antigua iyo Barbuda Gaston Brown ayaa ku baaqay in canshuur dheeraada laga qaado shirkadaha faa'iidada ka helo gaaska iyo saliidda. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo warbixin ay Qaramada Midoobey taageerto lagu soo bandhigay shirka cimilada ee COP kaasoo lagu sheegay in dalalka soo koraya ay u baahan yihiin in ka badan 2 trilyan oo dollar marka la gaaro sanadka 2030-ka si ay wax uga qabtaan saameynta kuleylka adduunka. Mr Brown ayaa u sheegay shirmadaxeedka Sharm al Sheekh in shirkadaha shidaalka ay lacag ka sameeyaan baahiyaha dunida haatan.
It is about time that these companies are made to pay a global carbon tax.
Waxaa haatan la joogaa wakhtigii shirkadahani ay canshuur ka bixin lahaayeen faa'iidada ay ka helaan kaarboonka ay hawada ku sii daayaan ee dhibaatada u geysanaya dunidan aan ku noolnahay. Shirkadaha soo saara shidaalka ayaa waxay heleen macaash aad u weyn, iyaga oo ka macaashiyey dhibaato ku soo fool leh dadka ku nool dunida. Markay iyaga arrintaasi ka macaashayeen, dunida inteeda kale waa ay gubanaysay. Haddii tanna ay sii socoto oo aan laga hortagin, waxaa halis gelaya bani aadamka dunidan ku nool oo dhan. Waxaa haatan la joogaa wakhtigii aan tallaabo qaadi lahayn oo aan ka gudbi lahayn inaan dadka ka wacyigelinno halista arrintani, balse aan u gudubno inaan qaadno tallaabo wax ku ool ah.
The time has come for us to move from advocacy to action.
Madaxda Afrika ee halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya William Ruto, kaasoo ka codsaday wadamada horumaray inay maalgashadaan Afrika si caalamka looga badbaadiyo saameynta xun ee ka dhalan karta isbeddelka cimilada. Waxa uu sheegay in qaaraddu ay ka jiraan fursado lagu soo saari karo tamarta dabaysha, korontada uumiga dhulka hoostiisa laga dhaliyo iyo tamarta cadceedda.
Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Markana waxaa maanta xiran garoonka magaalada Caabudwaaq, oo waa garoonka diyaaradaha ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay garoonkaasi xireen maleeshiyo beeleed hubeysan oo ka gadoodsan sida loo qeybiyey golaha deegaanka degmada Caabudwaaq, oo sheegay inaan lagu soo darin xubnaha golahaas. Arrintaa oo guddoomiyaha degmadaas uu sheegay in hadda xalkeeda lagu jiro, garoonkana dib loo furi doono. Guddoomiye Faarax Cabdulle Xasan Samadoon ayaa igu warramay khadka telefoonka ee magaaladaasi Caabudwaaq, oo aan marka hore weydiiyey shaqaaqada ka dhacday garoonka.
Shaqaaqada garoonka dhacday waxaa weeye beel kamida beelaha dega degmada Caabudwaaq oo xoogaa ka yara gadoodsan habkii, maadaama ay habqaybsigii ay wax ka waayeen xubnihii golaha deegaanka. Taasaa waxay sababtay inay garoonka yar tagaan. Haddana xalkoodii waa lagu jiraa.
Garoonkay tageen, marka kadib maxay sameeyeen?
Garoonka horta waad ogtahay waa meelaha publiga ah oo dee dawladdu ay iska leedahay. Markay beeluhu saasoo kale u gadoodaanna, waxyaabaha maadaama systemka wax dhisay system dawli yahay, ayagoo taa ka gadoodsan raba inay indhaha dawladdu ay qabtaan ayay dee tagaan meelaha publiga ah. Hadday laami u mari lahaa ay xirtaan, waxyaabaha noocaas way ka dhacaan deegaanadan. Marka waxay sameeyeen inay garoonka tageen, ay dhaheen Intan aan ka helayno xuquuqdayada, waxaan rabnaa inaan meeshaan isu socod uusan ka jirin. Taasna waa mid ay rabaan inay ku xanibaan in socodka si iishu weyn uu noqdo loona xaliyo.
Tallaabadaas ma ku dhaqaaqeen marka?
Way ku dhaqaaqeen, laakiin hadda already waa laga shaqa galay oo odayaasha guurtida iyo dadka samajeclaha magaalada hawshaas hadda xalkeeda ku jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hawshaas inay maanta ku ekaato oo la xaliyo haddii ala yidhaah.
Waxaa sheegtay in maleeshiyaadkaas ay ka caraysan yihiin habka loo qaybiyey golaha deegaanka ee degmadaas Caabudwaaq. Sidee marka hore u qaybiseen golaha deegaanka?
Horta walaal, markaan kuu sheego, Caabudwaaq waa magaalada ugu populationka badan Galmudug, waxaana loo qaybshay hab ka jira halkan oo la yidhaahdo nidaamka waxqaybsiga beelaha dega halkan. Nidaamkaas waxqaybsiga wuxuu nidaam dhaqan ah oo bulshadana ay lahayd weeye. Sida la ogyahayna muddo ilaa iyo mataqaanaa tobanaan sano iyo wax ka badan ama burburkii kadib 1992-dii ilaa hadda waxaa la rabay degmada in loo dhiso golo deegaan. Mar walbana waxaa caqabad ka imaanaysay habka loo qaybsanayo golahaas deegaanka. Marka waxaa kala badan oo kala batay beelihii degayay meeshan iyo tiradii golaha deegaanka soo geli lahayd ayaa kala batay. Hadda tusaale ahaan magaalada Caabudwaaq oo kale beelaha dega ilaa iyo 40 beelood baa degtay. Marka loo fiirsho nidaamka ay magaha u bixiyaan, 40 beelood oo mag bixisa ayaa degan. Xubnihii golaha deegaankana waa 21 xabo ama 21 xubnood oo hadda laba lagu soo daro 23 ah. Marka taa ayada waxay sababaysaa in beelihii qaar la yidhaahdo xubnaha golaha deegaanka inay ka qadaan golihii deegaanka oo 21-kaas ama 23-kaas aysan kamid noqon, laakiin ayagana la yidhaahdo ha lagu xaliyo xubnaha fulinta dambe oo imaan doona oo lasoo dhisi doona haddii la yidhaahdo.
Markii aad soo dhisayseen golahaas, maxaad ku salayseen si gaar ah?
Marka taasaa gadoodka keentay. Waxaa lagu saleeyey nidaamka waxqaybsiga beelaha dega deegaankan ayaa lagu saleeyey.
Marka sooma ahayn inaad maleeshiyaadkaas cabashadooda dhegaysataan oo aad ugu yaraan wax ka qabataan inta aanay cabashadooda ficil u bedelin?
Ha, way ahayd runtiina. Taas waxaa looga qaban karay waxa wacyigelin. Wacyigelintaana muddo sanadaha bay soo socotay. Wacyigelintaasoo ahayd inaan dadka beeluhu aysan ku wada fillayn. Waxaan muhiimaddu ay tahay golaha deegaanka asalku inaysan ahayn xubnaha waxay helayaan iyo waxa beeluhu helayaan, ee asalku yahay golahaas deegaanka waxa uu noqon doono, mashaariicdu uu dhali doono iyo sharciyadaas la dhisay waxa lagu heli doono. Taas waay waxa dadka deeqa. Intaas waa lasoo wacyigelinaya, wacyigelintaas waa soo socotay, laakiin hadda wacyigelintii nina way gaaraysaa, nina gaari ay mayso. Ama waxaaba laga yaabaa wacyigelintii inay wixii wanaagga ahaa la rabay inay ay ka saramarto cadiifadii beelaha dhexdooda ahayd. Marka taasaa keentay. Sida caadigana deegaanadan gobolada dhexe waxaa ku badan cadiifada qabaliga ah oo aad bay u sarreysaa heerkeeda. Marka waa lasoo wacyigeliyey, dadka waa laga soo shiray. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, si taa looga hortago waxa ay lahayd degmadanu odayaasha dhaqanka guurtida lala soo shiray oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka isuwan la soo shireen, waa lala soo hadlay, way soo ansixiyeen.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiye Faarax Cabdulle Xasan oo gudoomiyaha Caabudwaaq Samadoon oo ii waramayay. Markana, sida aad warkaba ku maqlayseen, xarumaha codbixinta ayaa ka furmay bariga Maraykanka, iyadoo ay dadka u dareereen inay codkooda ka dhiibtaan doorashooyinka xilliga dhexe oo muhiim u ah siyaasadda Maraykanka ee labada sano ee soo socota. Tirada dadka usoo baxaya inay codkooda dhiibtaan ayaa la filayaa inay aad u sarayn doonto. Haddaba maxay tahay doorashadan xilliga dhexe ee Maraykanka, maxayse tahay muhiimadda ay leedahay? Faarax Lamaane ayaa noo faahfaahinaya.
Doorashooyinkan ayaa waxaa la qabtaa marka la gaaro kala barka xilliga uu madaxweynaha xafiiska joogo ama labadii sannadoodba mar. Arrinta ugu muhiimsan ee natiijada doorashadan laga eegayo ayaa waxa ay tahay cidda aqlabiyadda ku yeelanaysa gacan ku haynta aqalka Koongareeska. Koongareeska waa marka la isku daro labada aqal ee aqalka wakiilada oo ah aqalka hoose iyo sanadka oo ah aqalka sare. Sanadka oo ka kooban 100 xubnood ayaa gobol kasta waxaa laga soo doortaa laba senatar, kuwaas oo muddo 6 sannadooda xafiiska joogaya. Wakiiladana waxaa xubno ka ah 435 xubnood oo 2 sannadood xilka haya. Aqalka wakiilada waxa uu dejiyaa shuruucda dalka, waxaana uu go'aamiyaa shuruucda ay tahay in loo codeeyo, halka sanadka uu ishortaagi karo ama uu ansixin karo. Waxaa kaloo uu meel mariyaa magacaabidyada uu madaxweynuhu sameeyo, waxaana uu si dhif ah baaritaan ugu sameeyaa madaxweynaha qudhiisa. Labada aqal waxaa iminka kontaroolkooda gacanta ku haya xisbiga Dimuqraadiga ee uu ka tirsan yahay madaxweyne Joe Biden, laakiin waxaa jirta saadaal sheegaysa markan in Jamhuuriyiinta ay kontaroolka la wareegi doonaan. Sanadka ayaa isna loolan adag uu ku dhex mari doonaa musharaxiinta labada xisbi. Haddii ay waayaan labada aqal midkood, taasi waxa ay noqon doontaa caqabad ku horgudban Dimuqraadiga, waayo Jamhuuriyiinta waxay isku dayi doonaan inay ishortaagaan shuruuc ay doonayaan Dimuqraadiyiinta in la meel mariyo. Dimuqraadiyiintu waxa ay difaacanayaan 220 kursi, Republikaankana waxa ay difaacanayaan 212 kursi.
Isagoo ka hadlayey isu soo bax ka dhacay gobolka Maryland ayaa Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in doorashooyinkan xilliga dhexe ay muhiim u yihiin jihada uu Maraykanku u socdo mustaqbalka.
Dadkaygow, waxaad haysataan hal maalin ka hor maalinta aadka muhiimka ah oo ah maalinta doorashada. Aad ayaan uga xumahay inaan ku celceliyo waxaad mar kastaa maqlayseen. Nolosheenna waxaa wax weyn ka beddeli doona waxaa dhici doona sannadka dambe ama 3da sane ee soo socda. Waxaasi dabcan waxa ay wax weyn ka beddeli doonaan nolosheenna tobanaanka sane ee soo socda. Doorashadani ma ahan afti ee waa mid aad ku kala dooranaysaan laba aragti oo ku wajahan waddankeenna Maraykanka oo aad u kala duwan.
Dhanka kale ayaa isna madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayay isu soo bax ka dhacay gobolka Ohio waxa uu sheegay in xisbiga Jamhuuriga uu dib ula wareegi doono Aqalka Cad sanadka marka uu yahay 2024-ka.
Sanadkani waa sanadkii aan dib u hanan lahayn golaha wakiilada, waa sanadkii aan dib u hanan lahayn aqalka Senadka, waana sanadkii aan dib u hanan lahayn Maraykanka. Sanadka 2024-ka oo ah xilliga ugu muhiimsan ayaa ah marka aan dib u hanan doonno xukunka Aqalka Cad ee dalkani Maraykanka looga arrimiyo.
Hadalka Trump ayaa waxaa loo fasiray oo dad badan uu ula muuqday in uu doonayo inuu mar kale u tartamo madaxtinimada marka la gaaro 2024-ka. Arrimaha aadka la isugu hayay ee doorashooyinka ay labada dhinacba ku galeen xilligii ololaha ayaa horraantii sanadkan waxa uu ahaa arrimaha socdaalka, dembiyada iyo nolosha oo cirka isku shareertay, taasoo u muuqatay in Republikaanka ay ku horreeyeen. Laakiin arrintu waxay isbeddeshay markii maxkamadda ugu sarraysa Maraykanku ay laashay bishii Juun ilaalinta ilmaha la iska soo rido, taasoo xoojisay Dimuqraadiga oo taageera in dumarku ay helaan xaqa kala doorashada. Haddii xisbiga Dimuqraadiga ay ku soo laabtaan aqlabiyadda, Madaxweyne Biden waxaa u suuragelaysa inuu meel mariyo qorshayaashiisa isbeddelka cimilada, uuna ballaariyo barnaamijyada daryeelka caafimaadka ee xukuumaddu ay gacanta ku hayso, oo uu adkeeyo xakamaynta qoryaha fudud, uuna ilaaliyo ama dhowro xaqa ilmo iska soo rididda. Haddiise Republikaanku ay labada aqal midkood aqlabiyad ka noqdaan, waxay xagaldaacinaysaa guushooda qorshayaasha madaxweynaha. Xarumaha codbixinta ayaa waxa ay furmeen saacaddu markay ahayd 1dii duhurnimo ee Afrikada Bari oo ku beegnayd 5tii aroornimo ee saacadda bariga Maraykanka. Xarunta ugu horreysay ayaa waxaa laga furay gobolka Vermont, waxaana ku xigay xarumo kale oo ku yaalla gobollada Arizona, Connecticut, Indiana, Kentucky, New York iyo Virginia. Dadka Ameerikaanka ayaa sidoo kale waxa ay soo dooran doonaan barasaabyada 36 gobol. Natiijooyinkana waxaa la filayaa inay soo baxaan caawa xilliga Maraykanka oo ku aadan berri subax wakhtiga Afrikada Bari.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane warbixintaasi inala socodsiinayay. Weli halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Guddi waxbarasho oo uu sameeyey madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa maanta gaaray magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwaas oo samayn doona ra'yi ururin ku saabsan sida shacabka u arkaan manhajka cusub ee loo soo gaabiyo CBC iyo weliba sida ugu habboon ee loo hirgelin karo. Guddigaas ayaa magaalada kula kulmay qaar ka mid a waalidiinta, iyagoo kadibna warbixin kasoo saari doona arrintaas. Haddaba shacabka Gaarisa sidee u arkaan manhajka CBC? Waa kuwan qaarkood oo BBC da la hadlay, waxaana ka mid ah.
Halkan waxaan u imaanay inaan codka annaga anagoo Garissa County Assembly ka dhiibano guddiga Madaxweyne William Ruto uu soo diray oo eegahayo tacliinta waddanka, khaasatan curriculumkan la dhaho CBC. Waxaas kugu imaaday macalimiinta, ardayda, culimaudiinka, aqoon-yahanka magaalada Garissa. Annaga oo mathalayno shacabka, waxaan madaxweynaha ugu baaqnay kow, guddiga macalimiinta ee la dhaho TSC inay sharci laga qabto, waayo macalimiinta waxa markastoo gobolkan ka qaado waxay noqotay TSC. Ardaydanada waxaa loo diiday affirmative action inay bartaan macalinima. Maantoon hadlayno 2000 oo macalim ayaa la haynin primary iyo secondary school. Teacher shortage waa 2000. Markan wixii oo macalimiinta wax laga qabanin ama macalimiin la keenin, annaga tacliin iyo waxbarashaba kama hadli karno.
Magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Cali Xasan, waxaana ku magac dheerahay Xaydar. Saad ogsoon tihiin, Dowladdan Kenya intii aan hoos joognay maanta hadda ku saddex intay systemka bedeshay. Systemka Ingiriiska laba gadaashii labaan joognaa hadda. Systemka Ingiriiskan aniga wax kusoo bartay. Waxaan primary baan soo dhameeyey. Markaan primary waxaan ku bogay standard 7. Secondary baan u gudbay. Secondarygii inta form 4 ma aan gaarin, laakiin form 2 baan ku sameeyey examination ka taabsan Cambridge oo la yidhaaho Kenya Junior Secondary Examination. Waxaan choosing ana ma laheene, plain questions unbaa lagu siin oo answer aad qori. Aniga waxaan u arkaa 8844dii aan ku soo jirnay tacliintii heerkii ay joogtay markii hore ee Ingiriiska ay ahayd iyo heerkii ay imaatay markii 844 la joogay waxay ahayd from 10 to 0. Haddana waxaa la soo celiyey oo la keenay CBC. Wax la dhaho CBC dan waa yaa moo waas eh, yaaba ka sii xunba haddana. Marka dowladda Kenya waxaan dhihi lahaa waxba yayna mashquulina annaga. Haddii ay doonayso tacliinta inay heer sare ay noqoto, ha ku noqoto tii Ingiriiska ee ahayd primary 7, 4 secondary, 4 university. Tacliin fiican baa la baranaya. Marka aniga meeshaan hadda wax kusoo barta waa sidaa. Hadda maanta haddaan anig form 4 aniga la hadlo, af Ingiriiskayga ma fahmayo. Maxaa ugahan tacliinta akta aan hayd aan soo akhristan ani yaa high ahayd then tacliinta hadda 844 anuga akhrisay ama CBC da akhrisanayo. Marka dowladda Kenya dhaqaalana ma haysee, waxba yayna mashquulin anag. Uma arki inay macno leedahay.
Arrin oo tacliinta ma arti yani oo ku saabsan oo CBC la dhaho, CBC da naftigeedaba dadka ayba garanayninbo, maba la garanayobo. Marxalayaal badan bay waddankan uu soo maray. Waxaa la soo maray wakti cape la dhihi jiray. Aniga ma soo gaarin, laakiin ilaa standard 4 laga bixi jiray, hataa standard 7 lama gaari jirin. Dadkeedana dad tacliin lehay ahaayeen. The three R's la bari jiray, reading, writing and arithmetic. Dadka waa dad wax soo maamula waay. Waxaa ka mid ahaa, aniga waxaan ku dhihi karaa, nin la dhihi jiray Cabdisiraad Khaliif iyo dad badan baa ka mid ahaa, Tom Mboya ka mid ahaa, Odinga ka mid ahaa. Dadkaa dad wax qori karay ahaayeen oo Ingiriiska qori karo, xisaabta garanayay ahaayeen. CBC dowladdana lacag uma hayso, dowladdana yaynagu mashquulinin ilaa dee other issues kale baa jiraane. Waxaan ka codsanaynaa CBC intee la xiro oo la xiro oo la xiro.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Gaarisa oo aragtidooda ka dhiibanayay bal sida ay u arkaan manhajka CBC. Markana ciyaarihii aneegne. Kooxda Real Madrid ayaa markii ugu horreysay guuldaro kala kulantay horyaalka La Ligaha kadib markii ay kooxda Rayo Vallecano ay gadaal kasoo rogaal celisay kana adkaatay. Madrid waxaa looga badiyey 3 gool iyo 2, waxaana guuldaradan ka dhigan tahay inay seegtay fursad ay dib ugu soo laaban kartay hogaanka horyaalka oo ay kala wareegi lahayd Barcelona oo laba dhibcood ka sareysa, kadib markii ay Sabtidii 2-0 kaga adkaadeen kooxda Almeria. Dhegeystayaal, markana kusoo dhawaada baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caashe Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Mahadsanid, Caashe. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdinuur Xasan Cali oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Maxamed Jibriil Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Jibriil Cali amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdinuur Xasan Cali, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdinuur Xirsi Siyaad oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinaya Cabdiweli Xirsi Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiweli Xirsi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdinuur Xirsi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Cabdinuur Ismaaciil Aadan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Muumin Ismaaciil Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muumin Ismaaciil Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdinuur Ismaaciil Aadan, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cabdinuur Maxamed Aadan oo jooga Beljamka waxa uu baafinaya dadka kale ah Cabdifataax Maxamed Aadan iyo Cabdixamiid Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marko 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdifataax iyo Cabdixamiid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdinuur Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljamka.
Cabdinuur Maxamed Aadan oo jooga Beljimka waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Aadan iyo Caayishe Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marka sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdiraxmaan Maxamed Aadan iyo Caayishe Maxamed Ibraahim amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Cabdinuur Maxamed Aadan, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Cabdinuur Maxamed Aadan oo jooga Beljamka waxa uu markale baafinayaa Xanaan Maxamed Aadan iyo Juweyriye Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan isla Marko 2015-kii. Haddaba haddii.
Ayna maqlayaan Xanaan iyo Jaweeriya amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdinuur Maxamed, iyadoo wax waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Cabdinuur Maxamed Aadan oo jooga Beljimka waxa uu mar kale baafinaya dadka kale ah Maryan Maxamed Aadan, Maxamed Aadan Cabdiqaadir iyo Muscab Maxamed Aadan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marka sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdinuur Maxamed Aadan, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Cabdinuur Maxamed waxaa mar kale baafinaya dadka kale ah Zahre Maxamed Aadan, Suhayb Maxamed Aadan iyo Sumaye Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marko 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda la gaarsiiyo Cabdinuur Maxamed Aadan, iyadoo wax waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljimka.
Cabdinuur Maxamed Aadan oo jooga Beljimka waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Zakiya Maxamed Aadan iyo Zaynab Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marka sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Zakiye Maxamed Aadan iyo Zaynab Maxamed Aadan amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Cabdinuur Maxamed Aadan, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Cabdinuur Warsame Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Cabdifataax Warsame Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Australia 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdifataax Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinuur Warsame, iyadoo wax waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiqaadir Cali Daawuud oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Daawuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Daawuud amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Cali Daawuud, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdiqaadir Xuseen Cali oo jooga Laascaanood waxa uu baafinayaa Faadimo Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Egypt 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Xuseen Cali, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Cabdiqani Cabdulaahi Heebe oo jooga Jarmalka waxa uu baafinayaa Habi Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Beledweyne sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Habi Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqani Cabdulaahi Heybe, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Cabdiqani Cabdulaahi Heybe wuxuu mar kale baafinayaa dadka kale ah Qadro Rooble Maxamed iyo Nimco Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyn 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiqani Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jarmalka.
Cabdiqani Cawil Aadan oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Muumin Cawil Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muumin Cawil Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqani Cawil Aadan, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiqani Xasan Maxamed oo jooga Faransiiska waxa uu baafinayaa Ayaan Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaan Xasan Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdiqani Xasan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Faransiiska.
Cabdiqani Xasan Maxamed oo jooga Faransiiska waxa uu mar kale baafinayaa Faadimo Aadan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Aadan Maxamed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqani Xasan Maxamed, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Faransiiska.
Cabdiqani Xasan Maxamed oo jooga Faransiiska waxaa mar kale baafinaya Xasan Maxamed Xirsi iyo Khadre Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xasan Maxamed iyo Khadre Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiqani Xasan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Faransiiska.
Cabdiqani Xasan Maxamed oo jooga Faransiiska waxa uu mar kale baafinayaa Kinsi Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kinsi Xasan Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqani Xasan Maxamed, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Faransiiska.
Baafinta ugu dambeysan waxay maanta naga soo gaartay Maryan Yuusuf Cali oo joogto Netherland. Waxay baafinaysaa Cubayd Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Afgooye sanadkan. Haddaba haddii uuna maqlayo Cubayd Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maryan Yuusuf, iyadoo wax waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Netherland. Baafintiin maanta waa naga intaa.
Caashe iyo Faysal way ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta. Ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan idaacadeena duhurnimo oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi iyo idin lehtan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo dueebaha awoodda la yidhaahdo. Dhegeystayaal, inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.